Aqraad soo baxa dabdamiskana Hamargedire meela idin dejinaha isuga alisay ku kalla habar iyo odayba ku tumo. Qabiil iyo qof challenge kugula jira bisaa samay kara. Aniga Majeerteen challenge igulama jiraan, Mareexaan challenge igulama jiraan. Challenge-iga igula jiraan waa challenge qabiil, waa iska dhici karaa. Calafkayga dowladnimo ma qaataan, Abgaalaa qaata. Soomaaliya, Berbera, Boosaaso, Garacad, Kismaayo, dhulkii dowladda Wallaweyn, kii Baydhabo, kii Kismaayo, kii Garoowe, kii gobollada, kii badiya berri ahaa waa la kala qaatay. Qaar Etoobiyaana degan. Intii Habargedirtu ay deganayd ayaa ninkii madaxweyne noqdo Abgaalo, weliba Xasan Sheekh Maxamuuda, uu maalin kasta ka bixiyaa, dabada iska ruuxayaan. Birmada Xasan Sheekh gool wada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh gool wada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Qabiilka jabaya weli Habargedir waa jabaysaa, hoosay u socotaa. Qabiilku markuu soo noqonayo waa markuu tala bilaabo, waa markuu xasuus bilaabo, waa markuu xus bilaabo. Caydiid waxaa ka dhiman xuskiisii 20 maalmood. Yaa ila xusaaya? Weli looma jeedo. Macnaha jinkii Nabi Suleybaan u shaqaynayey ninka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud debdemiska wuxuu ka dilayaa ciidankii Cismaan Caato iyo Caydiida meeshaa deganaa. Waa geerashkii laga difaacay Habargidir. Agoonta meeshaa ku soo hartay waxay astaan u ahaayeen iyo kuwa degan oo kale Habargidirta dhammaantoodba in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne noqdo oo Hawiya madaxweynaha looga haro dadkii sababtu ahaa waaye. Laakiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Cadow kale ma lahan Abgaal. Saaka waa faraxsanyin Abgaal. Maha ha laga guuro. Maxuu lahaa ninkii la dhihi jiray odaygii ahaa, ninkii la dhihi jiray Yaxya Caamir? Mahan waa laga maarmaa, mahan waa laga maarmaa. Ha dabdamiska magaal marinaayo magaalay noqotay, sartiina waa duntay, mahan ma jiraan, waxaa laga maarmaa inta qamri layska soo buuxshay waa la qufaca. Laakiin halkan wax u hadlaya male. Cabdi Qaybdiid waa dooni dhogshii caqi laga dhigo dhagax lala hadlaa, waa dooni midaan dhargayn uu iska dhaansado Xasan dhiiqo talshaa dhindhindhin. Aniga waxaan rabaa, waa jabi jiray aniga, dadkayguna waa jabi jireen, eber waa ka bilaabi jiray. Muqdisho dhan aan maalin baneeyey, Muqdisho dhan. Markaasaan ceelasha aaday. Muqdisho dhamaan maalin waxay noqotay ebarka cayaar. Gurceela waxay noqotay ebarka cayaar. Nin waalanoo overtime la dhihi jiro yabadhaalaha yimid laga bacay Gurceel ma ebarka cayaara, waana laga kabsaday. Laakiin historyga in la qoraa loo baahan yahay. Horoshiimo waa laga kacay. Haddii Ilaahay kurnoon yahay, dhibaatada dhacdo waa laga kacaa, laakiin waa in la qoraa, la diiwaan geliyaa, waxay kugu gaartana la ogaadaa, cidda ku gaarsiisana la ogaadaa. This is the problem Habargeer ay qaldaysa kan waay. Isaaq xalayaan ka hadlayay. Isaaq waa qoreen wixii ku dhacay, dowladda meel ka saarteen, Majeerteen librariya ka samaysteen. Ilaa hadda waxaan fahmi laanahay war nimankii ilaa Caydiid weeraraya inay soo qabtaan rabay oo cid walbo cadowa noo soo raacay ma astaahileen inaan madax ka dhiganno. Challenge ay nagula jiraan, dadkanaga waa baabi'inayaan. War inta aan iska warsanno. Waxaan u arkaa weli in Abgaalna oo weerar yahay, Habargida camiila oo la adeegsanaya, dowladnimadana laku dilayo. Sidaa awgeed dowladnimada waa lagu kala adkaadaa. Hal mar kuma dhahay, saddex maraan ku leeyahay, bal inaad fahamtid. Dowladnimada waa lagu kala adkaadaa. Qabiil gun ah ayay gob ka dhigaysaa, qabiil gob ahna gunay ka dhigaysaa. Dowladnimada waa lagu kala adkaadaa, qabiil gob ah ayay gun ka dhigaysaa. Weli maanaan fahmin, weli maanaan fahmin. Weli waxaan garala'nahay dadkii Soomaaliyeed kulligood maamuladooda waa tashteen, laakiin annaka in aan haddii Ilaahay ku roya maamulkanaga aan dekad u samaysano, aan nolol samaysano. Nin Imaaraad u aaday, nin Etoobiya u aaday, nin Turkiya u aaday, nin Qatar u aaday, annagu xaggee aadnay? Walaalkay ay haye walaalkay, wallaahi baa nin Daarooduhu sida Xasan Sheekh Maxamuud kula dhaqmay uusan kula dhaqmi karin. Waa kaa baqayaa, Shartaaduu yaqaanaa, adiguna waa u diyaarsan tahay. Kelmaddan beenta ee hiraabka oo ay wadaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan hoos u dhaxin noguma filna. Waxaan rabaa, Abgaal markaan dareernay oo dagaalnay oo kala tagnay oo kala fogaanay, xaggee gaarnay? Kismaayaan gaarnay. Bala fiirso, intaan Abgaal dagaashanayn cirkaasaan marayn haddaan Habargidirnahay oo wallaahi Abgaalaan dareernay, waa kala fogaanay, Kismaayaan qabannay. Abgaalaan dareernay, waa kala fogaanay, Cartaan tagnay, madaxweyneana loo doortay. Abgaal iyo dowladdoodii Majeerteenaan dareernay, waxaa la yidhi Habargidiray taliya. 275 xildhibaan ayaa niman cayr hokeensadeen. Subaxa Abgaal aan isku dhiibno, hoosaan u degaynaa oo wallaahi jug salkaan tegaynaa. Saakay waxaan maraynaa in wiilal Xeraale ka yimid ay nagu yidhaahdaan Xamar dhexdiisa ka guura lambar 50. Hadda Xeraale u ka yimid. Walaalaha Saleebaan oo Cadaado jooga, waxaan rabaa inaan dhaho nimankaas dirta ee aad Xeraale ku daaweynaysaan, ee aad Cadaado ku daaweynaysaan, walaalaheen Habargedir ayaa Shabeelle Hoose ka joogila. Habargediray xisaabtama. Haddaa Cadaada joogtaan, haddaa Dhuusamareeb joogtaan, haddaa Gaalkacyo joogtaan, sida qabiilaadka Soomaaliyeed isugu xirin, isugu xirnaada. Waa Jamaal oo maalin kasta kula talinaya, laakiin taladiisa aadan qaadanaynin. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, aniga gurina Xamar waa ku leeyahay, Ceelashana boosas waa ku leeyahay, Yurubna guryo waa ku leenahay, Afrika guryo waa ku leeyahay. War meel aan dego oo aan seexda ma waayin, laakiin waxaan diidanahay masaakiintan dowladnimada lagu dilaayo oo qalinka lagu dilaayo oo sidii haddii Ilaahay kuriyo loo takoorayo loo takoori jiray xilligii dowladihii hore ay jireen. Saaka qofka Habargeertaa no sympathy, no empathy iyo sympathy mida male, sympathyna male, empathyna male. Wax u damqanaya saaka lama arko. Soomaaliya dhan waxay u damqatay gabar luu la yidhaha, Allah u naxariisto. Qabiilka aan loo damqanayn asna aan isu damqanaynin, qabiilka aan loo damqanayn xildhibaan u damqadan aan lahayn, qabiilka aan loo damqanayn odayaal gole mudulooda meel u fadhiyaan, mini aadan dambe miska ka bixin, Xasanow dowladaada ma fiicnaa hoyso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka sugaynay inuu Ceelbuur qabto. Maanta dabaaldegaa la dhigowhaa, dhoola tusaa la sameeyo, waxaas dhan Habargiraa loo la cabsinaya. Habargidirna ma oga. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, waan la hadlay walaalahay nimanka dabdamiska degan, waxaan ku idhi booska aad degan tahay 3 bilood ijaarkooda $1000 waaye markay u yaraato. Qori aa kaa gado, laguma maqnee, qori aa kaa gado. Igama yeelin. Hadda waxaan ku leeyahay, qof kastoo Habargidira haddii il xanuunto $1000 isku daweey waa helaa. Walaalow, qori gado oo meeshaa tagto lagugu day maayo. Qori gado, dowladu kuma dhaqnee. Oo oday ma haystid, qori gado oo talo gado oo waktigaaga geli aad jaadka meelaha ku cunaysid in aad dadka u yeertid, dhibka id haystaan aad ka tashataan. Waa laga gaaraa in wixii maantayna gaaray meel kasii hooseysa aanan tegin ee tashada. Haddaa Gurceel Dhuusamareeb joogtaan iyo haddaa Xamar joogtaan, iswaca. Haddaa Maraykan iyo Amerika joogtaan iyo haddaa Xamar joogtaan, iswaca. Dantiina waxay ku jirtaa qabiilkaas hoos u socda ee hoobanaya in la celiyo. Wax celinayna lama arko. Maxaa yeelay kuwa shaarka beentaa kula gashaday ee isaakaa dhiga inay isku cidka yihiin ayaa wax kaa dilaya. Dowladnimadana waa lagugu dilaya. Nin walba ninkuu ka liito waa lagaa qaatay. 20 wiilaa la dallacsiiyey, 20-ka wiilba hooyooyinkooda dhalay waa daamankuusan yihiin, wax ay ogyihiin lama arko. Waa kuwa looga sheekeeyo Siyaad Barre waa ficnaa jiri. No history, history ma hayo. Guriga uu degan yahay, qaabku ku degan yahay ma yaqaan. Sidaa awgeed walaalayaal, dadka dhammaantood ma tasha jirin, qaar baa tasha jiray, qaar baa iliid ahaa, qaar baa wax garan jiray. Sidaa awgeed geeli indha badane waa laga soo kacay.
80 oday oo subax la dilay waa laga kacay. Black Hawk Down iyo Maraykan waa laga kacay. Itoobiyaankii iyo waxay wadeen waa laga kacay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Salabaankii Dawaca weerar waa ka kaceen, laakiin waa qori la'nahay, buug kama qorin. Habargidiraa la dilay in buug laga qoro qof walba waa ka baqaya. Maxamed Almarow, telefon kalama haysto, kan bisaan ka hadlayaa, mana kaa qaban karo. Habargidir ayaa la dilay, buug waa laga qori laaya. Abgaal waxay qoraan oo ilmahooda u sheegaan oo 91, 92 ilaa 2000 Raadiyo Calimahadi wuxuu sheegayay bahaya haysa, Caydidaa waxaagay cunay, isagaa qaadhay. Muxuu ka qaato Caydiid oo haysta? Waa lagu koriyey, jiilka joogo dhan baa lagu koriyey. Waa warcalisay qofka Abgaalka ciilu qabaa. Adiga Habargeertaa dabaal waaye, wallahi adigaa dabaala, oo billahi adigaa dabaala, oo tollahi adigaa dabaala. Adigaan garan dhaqan magaalo, adigaa maalin kasta waxaa shaqaysa Abgaal cunaa, adigaa dowladnimada Abgaal lagugu dilaa, adigaan garanin. Gabdhahaaga ooyaya saaka maxaad leedahay? Bil ayaan idinku celinayay. Gabdhihii la xiray Sacdiye Galmudug iyo Sihaam Tahliil waxay u xiran yihiin Saybiyaana sayf waaye, dabdamiska sayf waaye u xiran yihiin. Waa fahamsiin waaye Habargidir. Bini aadamku markay noqdaan la ogisi oo walaalkiis marka xagga lagu qabsado uu shib dhaho, waa baaba'aya, hoosa u socdaa. Tataarkii xilligii ay islaamka Carabta weerarayeen, islaamka xilligaas weerarayeen, qaabka ay ahaayeen ay maanta yihiin yigaarada jaani Habargidir u taliya. Kuwa noocaasa ayaa Galmudug usoo sharaxaya u socda. Waa Jamaal oo kule walaal tasho maantay waa taariikh madow. Ogow in 32 xarumood ay Kaaraan ku taallo oo Abgaal haystaan iyo dhankaas Abgaal ay degiyeen ilaa Cabdicasiis, hal habana aan laga qaadin. Ogow Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya inuu u haysto inta yar, buqcadaha yar oo Habargidir ay degan tahay. Ogow qof walba cadowgiisa weerar ku yahay. Xasan cadowgiisa waa yaqaanaa, laakiin adiga Habargirta cadowgaaga ma taqaanid. Ogow Jamaal waxa uu kuu sheegayo waa hal qof waa qaadan kartaa, waana diidi kartaa, balse waxa aan kuu sheegayo, wallaahi bilaahi tollaahi, Xasan Sheekh Maxamuud xataa riyan uga wada hadalnay, riyo inta isoo wacay riyaa uga wada hadalnay dhulka inuusan dhaafayn. Dadkan u sheegay maanta waa joogaan, hal nin uma sheegin oo laba uma sheegin oo saddex uma sheegin, ma dhaafaayo dhulkan. War Xasan, dhulka maxaa ka rabtaa? Maxaa dhulkanaga ku haysataa? Marnaa ma dhaafaysida. Dhulka waa laleeyahay, dhulka goof miya, dhulka qolaa iskale, saasuu leeyahay. Wallahi billahi riyo waay, riyan ku doodnay raggii saaxiibaday. Hadda ma riyan public la soo fadhiista dhahaa Xasan riyo ku maronay miyaa dhihi karaa? Wax kasta waa marsii waaye. Markaasaan ku yidhi, war ninkaanu waa nin jiran. Dee dadkii waxaan ka baqay marka inta live sogo aan dhaho, war Xasan Sheekh Maxamuud riyo isku soo wacno, telefonaan iska qabanno, hal saaca murmuyno, waa ku heshii weyn dhulkii. Laakiin rag i dhegaysanayo i yaqaanaan u sheegay oo wallaahi waa masiiba ninkaanu, oo bilah waa masiibo, waa doqon ciil qaba. Haddaad wax fahmaysid, wuxuu ku yidhi 17-ka degmoo Muqdisho qaxan ku maray. Qax yow ka qaxay? Majeerteen, Ogaadeen, Leylakase, Ortable, Abasguul, yow ka qaxay? Racweyna maya, Habargeeraan ka qaxay waay. Maada fahmin, laakiin you lost. Cabdikariin Guuleedow, adaa noo keenay midkaas. Mahad Maxamed Saadow, adaa noo keenay. Liibaan Shuluqow, saakii adaa dhulkii dhacaya. Dagaalka ka socda, wallaahi bilaahi, meeshaas waa la maalgeliyey, dadkaa lagu maaweelinaya, usha la qaadanayo, waxa dabaaldega, waxa bu'bu'a cala wajiisna waa ninka uu iftoonaya. Sidaa awgeed waa idin tacsiinayaa Habargeertii walaalahay ahaa ee baraleska lahaa, ee booliska baaba'a lahaa, ee agoonta lahaa, ee dadka la dilay oo Daahir Dhagol ilmihiisa lahaa. Waa idin tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Xasan Cali Caato, Ilaahay ha u naxariisto Janaal Cidiid, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Faarax Jimcaale, Ilaahay ha u naxariisto Xaashi Cali Rooble, Ilaahay ha u naxariisto Shabeel, Ilaahay ha u naxariisto kuwii macnaha lahaa, Ilaahay ha u naxariisto kuwii aan sababtoodu meeshaas ku degteen. Ilaahay ha ciqaabo kuwii sababtooda kaga qaaday, oo Macalin Mahad u horeeyo, oo Cabdi Qeybdiid u horeeyo, oo Rooble u horeeyo, oo Qaali u horeyso, oo haddii Ilaahay u horeeyo Macalin Mahdi iyo Kaniif iyo ina Faraton. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan xasuusanno wixii nagu dhacay maanta, wixii ka dambeeyana bal calal aqal waa hoobanaynaaye, bal aan meesha istaagno, tala aan u noqonno. Tala ayaa tala adaa ku noole, ayadu kuguma noola. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, cadowgaaga koowaad waa Abgaal.
Cadowga koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Weli intaasaas aad warkaas aa fahmi leedahay. Jamaal, war Jamaalow saasaa dhihin, war Jamaalow saasaa dhihin. Macnaha dee runtii aad qaranaysaa, runtii aad qaranaysaa, runtii aad diidanta. Saaki Abgaalo dhan farxad waaye. Goofka ka guura, arey, goofka ka guura, maxaa idin geeyey? Goofka ka guura, maxaa weysad? Waa faraxsan yihiin wallaahi. Sida saaki Abgaal u faraxsan yahay, Isaaq xataa nooguma faraxsana, oo Majarta nooguma faraxsana, oo Mareexa nooguma faraxsana, oo Ogaada nooguma faraxsana, sida saaki Abgaal noogu faraxsan yihiin. Saasayna ahayd weligeed. Marka waxaan la yaabanahay qof dilkaaga iyo dhimashadaada iyo cadowgaaga maalin kasta kuu soo raacaya dhisidiisa inaad u taagan tahay iyo camiradiisa. Aan tashanno, guddoomiye baarlamaan aan goobanno. Saaki haddaan guddoomiye baarlamaan Habargidir lahaa lahayd, wallaahi waa ka miisaan badnaa lahayn waxaan hadda nahay. Aan la goobno Daarood iyo Isaaq madaxweyne iyo Raxweyn iyo ra-iisul wasaare, annaka hore aan qaadano guddoomiyaha baarlamaanka xataa waa heli karnaayo. Isbahaysi aan samaysano, aan noloshanada ku badbaadinayno, challenge aan galno, wixii nagu dhacay aan kula xisaabtamayno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, umula dooxe, masaakiin gaade, dad hurdaaye, barakiciye, qabriye, argagax geliye, argagixiyaa tahay, argagixiyaa tahay. Ilaahay ha ku argagixiyo. Ilmaha iyo naagtaada keliyaad ka fikirtaa. Cudur ha ka qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryay cudur ha ka qaadeen. Sacdiye Galmudug iyo Sihaam Tahliil markii la xiray ayaa dabdamiska la qaatay. Waana sheegay aniga, way fahmi weyseen, laakiin ballanta Xasan Sheekh Maxamuudna waa midaasa. Allah idiin naxariisto. Maqaam Muqdishona meeshaasuu ku dhammaaday. Allah idiin naxariisto. Ceelasha iyo Lafoole ka badbaadsada abaabul, beeraha Jazuumana ka badbaadsada. Xasan Sheekh Maxamuudka Daaradka u magacaabay Habargeerta ka soo waday, cadowgeedna waa odaygaas, waana Cali Mahdi oo meesha jooga. Waa ninkii xoghaynta ahaa, waa ninkii la hadloo yidhi 95 waa Cali Mahdi ay taageersan yihiin, shanna Caydiiday taageersan yihiin. Markii ina Qaawani uu la hadlay ergeyga Maraykanka ka socda 92-dii, waa nin historigiisa la yaqaano. Qoortaadaa u dhiibanaysaa nin ku dilaaya, qosalow kugu qabsada cag faroge, waa bahal bahal dhalay. Sidaa awgeed cunno iyo safiir iyo wax kastoo magacaabay welina waa fiirinaysaa, xataa ma dareensanin. Aad ayaana ugu xumahay wax Habargidir ku dhacay. Walaalayaal, waa idin naxayaa. Inta idin doodi karo waa idin dooday, waxaan lacag idin aruur karo waa idin aruuriyey, deyntii dabdamiska waxbaan ka qayb qaatay, qarashaa igu galay, waqtigaa igu galay, waa dadaalay. Saakii waxba ma hayo. Waxaan rabaa sidoo kale Dable Ciididoon difaaca jiray oon Farmaajo ka difaacday, waa dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhul waxaan haysanay waa qaatay, calaf waxaan haysanay waa qaatay, wixii aan Farmaajo kula dagaashanay o dhan isagaa cunay, wax kasta waa isku darsaday. Waa ninkaa Jamaala oo haddii Ilaahay ku rooyay aweytin kastoo ridayo leh. Ilaahow Xasan waana dulmiyey, Rabbiyow adduunka Rabbiyow ku ciqaab. Ilaahow masaakiintanada waa dhibay ee Rabbiyow wixii aan ku aaminay iyo sidaan u aaminay iyo ehelnimadii aan moodnay iyo wacadkii walaalnimo Ilaahu ou qabto. Allaahuma akfir warxamuu anta khayru raximiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.